Cisbitaalka deegaanka Widhwidh oo ay ku sugan yihiin bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la gaarsiiyey deeqa kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Xilli ay in ka badan 40 qof ay u jiifaan xanuunka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay magaalada Werwer ayaa waxaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kanada, gaar ahaana magaalada Edmonton. Deeqdan lacagta oo dhan $1,800 ayaa waxa ay u soo wakiisheen Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud Urmaax oo isagu markaasi wakiil uga ahaa. Deeqdanna usii wakiishay Xasan Cismaan Raambe oo ka mid a guddida caafimaadka degmada Werwer. Odayaasha iyo waxgaradka guddida caafimaadka degmada Werwer ayaa u mahad celiyey jaaliyadaasi Soomaaliyeed.
Waxaa fadhiya guddigii caafimaadka iyo saxaafadda, wakiilada xafiisyada Amal baa fadhiya. Waxaanu ka guddoonnay Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud Urmaax oo wakiil u ah shirkadda Amal lacag ay soo wakiisheen jaaliyadda joogta Kanada, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Edmonton, oo uu soo gaadhsiiyey wakiiluu iyagana ka yahay Cali Gure Calcarab. Lacagtaasoo dhan $1,800 waan ka guddoonnay. Idinkana waxaanu idin leenahay intii soo dirtay iyo intii maskaxdooda ku bixisay in lacagtaas ay soo ururiyaanba jeebkoodana ka soo saaray, Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiro ha idiin soo saaro.
Ciise Xaaji Maxamuud Uurmaax ee uu ay noogu soo dhiibeen jaaliyadda Canada Edmonton, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa lacag dhan $1,000 waxaa ugu deeqay dadka xanuunka shubanbiyoodku asiibay, iyadoona uu maamulka Khaatumo u noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee u soo gurmada dadkan xanuunka shubanbiyoodka uu ku asiibay degmada Werwer.
Waxaan ku wareejinaynaa deeq lacageed oo ay ii wakiisheen maamulka Khaatumo oo wakiil uga ahay ayaa waxaan ku wareejinayaa guddiga caafimaadka iyo odayaasha deegaanka lacagtaas oo dhan $1,000. Marka waxaan ku wareejinayaa hadda guddoomiyaha guddiga caafimaadka oo dhinac fadhiya.
Sida aad maqlaysaan uu Xasan sheegay, waxaanu joognaa isbitaalka degmada Werwidh annagoo ah guddigii caafimaadka ama guddigii gurmadka shubanbiyoodka. Waxaanu ka guddoonnay Xasan Cismaan Aadan lacag dhan $1,000 oo ay u soo wakiisheen maamulka curdinka ah ee Khaatumo State. Markaan ka gudbo, waa maamulkii ugu horreeyey ee maamulada waaweyn ee hareeraha naga xiga maamul lacag ka timaada, lacagtii noogu horreysay weeye taasi intii muddadii uu shubanbiyoodkaasi jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xanuunsanaya ee gobollada Sool iyo Togdheer ama Sool iyo Buuhoodle ee xanuunadaasi ku dhaceen in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, isagoo ugu bedelo caafimaad. Abaarta ka saartay dadkaasoo abaartii soo martay ay u raacday xanuun khatar ah oo shubanbiyooda.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.